Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Barnaamij wareedkeenna qodobada ugu doorka ron waxaa ka mid a dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwo kale oo taabacsan maamulka la magac baxay Maaqir ee ku biiraya dowlad deegaanka SSC Khaatumo. Booliska oo faahfaahin ka bixiyey dagaal maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamsa oo go'aan la xiriira doorashada la wadaagay wakiilada beesha caalamka. Natiijo weyn oo laga gaaray shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Maxaa dhacay maanta? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka digtay cudur si weyn ugu faafaya dalka, iyo baarlamaanka Puntland oo xasaanadii ka xayuubiyey Cabdirashiid Yuusuf Cawl. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay janalka Dabagalka Wararka, kusoo biiro subscribe, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararkan uu halkan kusoo gudbinno. Muuqaalka laag saara. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag waxay sheegayaan in galabta dagaal culus uu ka dhex qarxay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwo kale oo taabacsan maamulka la magac baxay Maaqir ee ku biiraya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa si gaara kaga dhacay xaafadda sare ee degmada Dhahar oo ah halka laga soo galo magaalada, waxaana fariisin kule halkaasi ciidamada deegaanka ee Maaqir oo xirta halkaasi, waxaana fashilmay dadaalo la doonayay in lagu xalliyo arrintaasi. Labada dhinac waxaa dhex maray dagaal dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, iyadoo rasaasta ay isweydaarsanayeen si xooggan looga maqlay inta badan magaaladaasi. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay halkaasi, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid ka casna maadaama dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo gudaha Dhahar. Dagaalkan waxa uu daba socdaa dhaqdhaqaaq ay Puntland ka wada Sanaag, kaas ay ku diidan tahay inuu ka mid noqdo SSC Khaatumo, maadaama haatan shirkii dhammaystirka maamulka uu ka socdo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Horey waxaa digniin culus u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in dhibaatadii ka timaada waxaa ka socda Sanaag ay qaadi doonto cid kasta oo faraha kula jirta in gobolkaas lagu daro maamulka SSC Khaatumo, waxaana ugu horreysa dowladda federaalka sida uu sheegay. Dhinaca kale, natiijo weyn ayaa laga gaaray shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Haddaba maanta maxaa dhacay? Shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee haatan ka socda magaalada Laascaanood ayaa laga gaaray maanta natiijo weyn oo ku aadan sidii maamul goboleed rasmi ah ay u yeelan lahaayeen gobolada Sool iyo Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya. Shirkan oo goobjoog ahaayeen odayaasha dhaqanka ee SSC iyo kuwa Maaqir ee gobolka Sanaag iyo hoggaanka sare ee maamulka ayaa lagu dhisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqayn doona xulista ergooyinka soo dhisaya maamulka cusub. 8 xubnood oo ka mid ah guddiga waxaa laga keenay SSC Khaatumo, halka 7 kale ay yihiin reer Maaqir, waxayna gudageli doonaan dhammaystirka maamulka. Wadatashi dheer kabacdi waxaa ka soo baxay xubno guurti ah oo ka kooban 15 xubnood oo wadatashiya iyo hanaan socodka dowladnimo oo ku meelgaarnimada aynu kaga baxayno uguna gudbeyno state dhammaystiran, ayuu yidhi mid ka mid a ka qaybgalayaasha shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu intaasi sii raaciyey wax weliba sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. 15kaas xubnood 8 ka mid a waa reer Khaatumo, 7 xubnoodna waa reer Maaqir ama reer Sanaag, ayuu yidhi. Shirkan waxaa door weyn ka qaadanaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo horay aqoonsi buuxda u siisay SSC Khaatumo, waxaase ka soo horjeeda Somaliland iyo Puntland. Somaliland dhankeeda si weyn ayay u cambaaraysay dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee Sool iyo Sanaag, waxaanay fariin u dirtay beesha caalamka. Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in si dhow loola socdo hurinta colaadda uu dhiig badan ku daadan karo oo Xasan Sheekh Maxamuud ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka maanta ka soo baxay Somaliland. Si kastaba ahaatee, SSC Khaatumo oo hadda uu furmay dhaba cusub ayaa isku diyaarinaysa maamul dhammaystiran, iyadoo taageero ballaaran ka helaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo u aragta mid xoojinaysa midnimada dalka. Geesta kalena, booliska ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal maanta ka dhacay Muqdisho.
Afhayeenka ciidamada Booliska Soomaaliyeed Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dagaal maanta ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa sheegay in maleeshiyaad hubaysan oo abaabulan habbeeleed ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo waardiye ka hayay guri ay maxkamad u soo xukuntay muwaadin Soomaaliyeed, kadibna ay halkaas ku dileen hal askari, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Afhayeenku waxa uu xusay in gurigan oo dacwadiisa ay soo socotay muddo dheer ugu dambeyn loo xukumay aabba Soomaaliyeed oo xoog looga haystay, welina la rabo in dhulkiisa lasii haysto, balse booliska uu farageliyey arrintaasi, kadibna sidaasi lagu soo weeraray. Waxaa kaloo intaa ku daray in gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah hubka ay wateen raggii weerarka soo qaaday kadib markii ay ka carareen goobta lagu dagaalamay. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa diray fariin culus, waxaanuu tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ku xadgudubta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana weli guriga kusii sugan ciidamada ammaanka, maadaama weli ay taagan tahay shaqaaqada uu dhiiga ku daatay. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ku badan muranada dhulka iyo dacwadahooda, iyadoo ay ka dhashaan iska horimaadyo sababa dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kalena, Xamza ayaa go'aan la xiriira doorashada waxa uu la wadaagay wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan bilaabay kulamo gaargaar ah oo la qaadanaya wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlaya arrimo xasaasi ah oo ku saabsan doorashada iyo siday kaga go'an tahay xukuumaddiisa gaaridda doorasho qof iyo coda. Xamse ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Switzerland u fadhiya Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay guulaha ay xukuumadda dan qaran xaqiijisay iyo siday kaga go'an tahay in Soomaaliya ay gaarto horumar la taaban karo oo hormuud ay u tahay doorashooyinka dadweynaha talada loogu celinayo. Dhankiisa, safiirka Switzerland u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dib heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta. Kulankani waxaa ka horreeyay mid kale oo ra'iisul wasaaruhu uu la yeeshay danjiraha cusub ee UK u fadhiya Soomaaliya Charles Nicholas King, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka argagixisada iyo dardargelinta mashaariicda horumarneed ee UK ay ka taageerto Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu danjiraha UK la wadaagay guulaha la xaqiijiyay oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka oo dadweynuhu ay soo dooran doonaan cidda hogaaminaysa, taasoo hadda qaybo ka mida dalka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ayaa ka digtay cudur si weyn ugu faafaya dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay faafitaanka xawliga ah ee uu ku socdo cudurka hepatitis ee gudaha dalka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo walaac xoogan ka muujiyey sida uu cudurkan ugu faafaya dalka ayaa sheegay in xaaladda ay u baahan tahay in si degdega wax looga qabto. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in heerka cudurkan uu sarreeyo, taasoo keentay baahi weyn oo loo qabo dardargelinta tallaabooyinka caafimaad ee lagula tacaalayo, gaar ahaan tijaabinta iyo tallaalka, si loo yareeyo halista uu cudurkan ku yeelan karo bulshada. Isagoo arrinta sii faahfaahinaya, Doctor Cali waxa uu xusay in cudurkan uu si gaara u saameeyo beerka, islamarkaana uu khatar weyn ku yahay caafimaadka guud ee shacabka haddii aan si waafaqsan loogu jawaabin. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhankeeda qoraal ay soo saartay waxay ku boorisay shacabka in door muuqda ay ka qaataan barnaamijyada la xiriira tallaalka iyo ka hortagga cudurka, islamarkaana ay si toos ula soo xiriiraan xarumaha caafimaadka si ay u helaan baaritaan iyo xogo dheeraada. Gun iyo gabagabana, baarlamaanka Puntland xasanadii ayuu ka xayuubiyey Cabdirashiid Yuusuf Cawl. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xilka xayuubin ku sameeyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo axadii ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii golahani. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise ayaa maanta shir gudoomiyey fadhigan oo ahaa kii 16aad ee kalfadhiga 56aad ee golaha wakiilada Puntland. Fadhiga maanta xildhibaanada golaha wakiilada Puntland waxay cod aqlabiyad ku meelmariyeen aqbalaada luminta xubinnimada golaha ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha. Waxaa ogol ugu codeeyey 38 mudane, halka hal mudane uu diiday, waxaana ka aamusay 4 mudane oo kale.
Cabdirashiid Cawl ayaa dhowaan shirweynaha dhammaystirka SSC Khaatumo waxa uu kaga dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimada golaha wakiilada Puntland kadib markii ay maamulka Saciid Deni isku seegeen dhismaha SSC Khaatumo iyo deegaanada ku midoobaya maamulka cusub. Tallaabada uu qaaday golaha wakiilada Puntland ayaa daba socota codsi xilka xayuubin oo xeer ilaalinta Puntland ay hore ugu gudbisay si Cabdirashiid Cawl loogu qaado dacwad ciqaab ah kadib markii ay ku eedeysay inuu ku kacay faldambiyeedyo cadcad oo waxyeeleynaya amniga guud ee maamulka Puntland. Warqad 2 maalin ka hor ka soo baxday xafiiska xeer ilaalyaha guud una muuqatay in taariikhdeeda laga dhigay isbuuc ka hor ayaa waxa uu golaha wakiilada Puntland kaga codsaday inay fududeeyaan soo qabashada Cabdirashiid Cawl maadaama uu ahaa xildhibaan xasanad leh. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.